Okay, mararka qaar in su-aalo xujo ah halkan lasoo dhigo ayaan horta ka doorbidaa. Su-aashana waxay noqonaysaa maanta, waxaad sheegtaa su-aashan soo socota: adiga iyo aniga ayaa Muqdisho ama Kismaayo ama Jigjiga ama somewhere meel qaar ah ayaan waxaan ka soo qaadnay labo gaari xamuul ah, alaab saaran. Alaabta marka aan soo qaadayay, adiga aad soo qaadaysay, labadeeda gaari saas ayay isu ag yaaleen. Haba isu ag yaalaane, adna waa tirsatay, anigana waan tirsaday alaabta la saarayay. Goobjoogna waad u ahayd, ma aadan maqnayn, anigana ma aanan maqnayn. Alaabtii markaan soo qaaday, ani adi hal wadaan soo wada raacnay, hal meelnaan u wadnaa, hal meelna waan ka soo qaadnay. Tusaale ahaan, alaabtii waxaan geynay mid meel ka mid ah gobollada Soomaaliya. Mar alla markaan alaabtii meesha geynay, meeshii loogu talagalay in alaabta aan ku dejino aan tagnay, alaabtii xamaaligii diyaar u yahay inuu dejiyo, ayaa waxaa dhacday in aniga alaabba ii saarneen. Ogow, markii horena waan soo tirsaday, adigana waad soo tirsatay, waa complete, alaabtii waa lasoo saaray. Laakiin markaan meeshii loogu talagalay aan imid, alaabtii waxba iima saaran, adaab wax ii dhiibtay adiga, laakiin alaabtaadii sida lagugu soo dhiibay exactly ayaad u keentay. Ma ii sheegi kartaa aniga waxa igu dhacay oo alaab la-aan aan u noqday, adigana xamuulkii aad u wadaa, anigana xamuul la-aan u ahay? Ogowna, xamuulka markaan soo wada qaadaynay, hal mar ayaan soo wada qaadnay, waana soo wada tirsanay, tiradana isku mid ayay ahayd. Tusaale ahaan, 100 tan oo xamuulaa soo qaaday, anigana 100 tan oo xamuulaan soo qaaday. Markaan imaanay meesha loogu talagalayna, aniga zero, waxba ma wado, adigana sidaadii waxaaday waa wadataa, waa confirm. Maxaan waday, maxaana igu dhacay, sidee wax u dhicin? Bal su-aashaasi halaga soo jawaabo, asxaabtaadina la wadaag insha Allah inay soo jawaabaan.